Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa mawduuc runtii aan u arko in loo baahan yahay in laga hadlo, bal nabigu waa u dardaarmay calayhi asalaatu wassalaam: akiruu dikra haadimi alladaat. War xasuusta macaaniyaalkao dhan midka dumiya had iyo jeeraale, xasuustiisa badiya iyo sheegitaankiisa midka macaankaoo dhan dumiya, midka adduunyada dadka ka quusinaya, midka qofkaan ma'aalkiisii dareensiinaya, kaab xusidiisa badiya. Sidaa darteeda ayaan u arkaa inay tahay lagama maarmaan in laga hadlo mawduuca. Waxaan ku beddelay mawduucii luqadda see loo ilaaliyaa, qurbaha see loogu noolaada. Waxaan ugu beddelay adduunyada oo nagu sii faafi oon aakhara iloobayno daa'iman. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxa uu asagu nagula dardaarmayay waxa annagu aynu ku dhaqmaynaahay inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Marka haddii qofka uu aakhare xasuusta daa'iman, adduunyadu way la yaraataa. Hadduu aakhare iloobana, adduunyadu way la weynaataa. Saasuu nabigu marka noo yidhi: ikthiruu dikra haadimi alladaat. War badiya sheegitaanka iyo xuska ku badiya midka macaanka oo dhan dumiya. Haddii ay gaarto ajalkii wakhtigeedii uu gaaro, Ilaahay uu qadaray subxaana wa tacaala, oo qofku uu dhammaysto cumrigiisa wakhtigii loogu talagalay, mid kastoo annaga naga midi inuu dhimanaya ha ku talagalo. Mid kastoo annaga naga midihii naftiisa bal iminka ha ku rido naxashka. Mid kastoo annaga naga midihii ha fiiriya asagoo iminka kafantiisii ku jira. Mid kastoo annaga naga midihii ha fiiriyo isagoo godka loo laalaadinayo. Mid kastoo annaga naga midii ha fiiriyo iyadoo ciidda lagu rogayo. Mid kastoo annaga naga midii ha fiiriyo meesha looga soo tegayo, godkoonan lahayn iftiin ilaa Ilaahay inuu u yeelo moogiyo, oon dabayl lahayn inuu Ilaahay u yeelo moogiyo, oo cidhiiri ah Ilaahay inuu waasiciyo moogiyo. Qof walbow bal adigu naftaada taa iminka u qadim oo bal meeshaa isdhigin yar. Haddii markaa uu gaaro, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ajalkiisii qofku haddii uu gaaro loo qadaray oo uu dhammaysto cumrigiisii, waxaa u timaadda markaasi malaa'igtii Rabbi baa u timaadda caza wajal, ayaga oo markaa ka raraya qofkaasi daartii dhammaanaysay oo daartii baaqiga ahaanaysa u rarayaan. Waxay u soo fadhiistaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ishu meeshay wax ka aragto malaa'igtu. Malaa'igtaas malakulmowd iyo acwaantiisa halkaasay u soo fadhiisan. Kolkaasuu malakulmowd soo dhowaan, malaggii loo soo wakiishay wuu u soo dhowaanayaa ilaa uu madaxa ka soo fadhiisto. Markaasi naftiibuu u yeedhi kolkaa. Marka naftaas loo yeerayaa laba midkood weeye: inay naf Rabbi adeecda ahayd oo awal aakhare xasuusnayd iyo mowt, iyo mid diidday inay ahayd. Waxaan sidaa u leenahay, qofka bani aadamkaahi mahmaa uu noolaado, mahmaa uu noolaado, waa kii maalin lagu qaada naxashka, waa kii mowdka dhadhamiya. Saasuuna Ilaahay u leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waxaad mooddaa marka inaanan oggolayn in lala xasuusiyo dhimashada oo aan adduunyada jecelnahay. Marka naftaas loo yeerayaa laba unbay midkood noqon: Qof kastoo annaga naga midana waa kii mowdku u soo socda wey. Waxaad mooddaa marka laga hadlaya aakhare dadku inay aakhare soo dhaafeen baad mooddaa mararka qaarkood, oo waxa laga hadlayaba ay soo gudbeen, laakiin xaqiiqdu waa inaanay soo gudbin weeye. Haddii ruuxdu marka ay tahay ruux wanaagsan oo Ilaahay rumaysay oo camal saalixa ku dhaqaaqday oo amarkii Ilaahay ku dirantay oo rasuulkii ajiibtay oo jidhkii aanan xaaraan cuninin, Ilaahayna uu adeecay subxaanahu wa tacaala, waxay ku odhanaysaa malaggaas wuxuu ku odhan: ukhrijii ayatuha annafsu almutma'ina. Aayaddii Qur'aan fii suurati Alfajr: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Kolka sidaasuu Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Malag wuxuu odhanayaa: ukhrujii, soo bax, ayatuha annafsu altayiba kaanat fi ljasadi altayib, naftii wanaagsanayd ee jidhka wanaagsanayd ku jirtay, jidhkii aan xaaraanta cuninin. Ukhrujii xamiidatan wabshirii birawxin warayxaanin wa rabbin gayri qadbaan. Soo bax adigoo mahadsan, ku bishaarayso rawxun warayxaan, farawxun warayxaanun wajannatu naciim buu yidhi Ilahay fii suurati Alwaaqica. Farawxun warayxaanun wajannatu naciim. U soo bax Ilaahay raalli ahaanshihiisa, u soo bax Ilaahay ridihiisa, u soo bax Ilaahay jannadiisa, u soo bax Ilaahay cidrigiisa, u soo bax baa la odhan. Naftii tayibka ahayd ee wanaagsanayd ee Ilaahay ajiibtay subxaanahu wa tacaala, ee Qur'aanka Ilaahay ku joogsatay xadkiisa, ee rasuulka amarkiisa raacday, wuxuu ka reebana ka hartay, markaasay u soo bixi naftii. Fatakhruju min badanihi kamaa takhruju alqatratu min fi saqa. Way soo baxaysaa naftii sidii dhibic biyaahee ka soo dhacday weel la foorariye ka soo dhacday bay ka soo dhici. Waannaashitaati nashta fii suurati Naazicaat, sidii dhiftin la furay bay u soo bixi, waa jamcu unshuuta. Waannaashitaati nashta biarwaaxi almuslimiin. Naftii mu'minadda ahayd ee Ilaahay raalli gelisay sidii dhiftin la furayo Ilaahay jasadka uga soo siibaya subxaanahu wa tacaala. Cadaad ku noqon mayso, ku dhegi maysa jirkii. Marka sida biyuhu uga soo dhibcaan weelka afkiisay uga soo dhibcaysa. Hadduu marka soo qaado malaggii oo naftii uu ka soo siiba jasadkii, rusushii u fadhiday ishu meeshay ka aragta wax ilbiriqsi u dhaafi maayaan gacantiisii, ayagoo haysta udug iyo kafan, ayagoo haysta iyo dhaqitaan jannada ay ka soo qaadeen iyagoo sita.